KNN, su-aashaasi dad badan baa isweydiiya, laakiin xaqiiqada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan golaha shacabka iyo xataa xukuumaddu maaha miday iyagu wax ka qaban karaan iyo garsoorka. Ha yeeshee mas-uuliyadda taalla waa mas-uuliyad wadareed oo guud ahaan amniga cidda wax inay ka qabto la rabo waa guud ahaan shacabka iyo dowladda oo isku duuban oo inay u istaagaan la rabo. Maxaa yeelay haddii adiga maaragtay wixii dowladuna iyada ay rabtay inay ku dhaqaaqdo, haddii aanan shacabkana isagana aanan u dhega nuglaan wixii shacabka uu rabo, haddii dowladana aanan iyada
Laakiin xildhibaan Dalxa, mar walba waxaad dhahdaan mas-uuliyad wadareed weeye amnigu.
marada ayaa
Shacabka Soomaaliyeed waxay ogolaadeen inaad wadooyinkii ka xirtaan, waxay ogolaadeen iyadoo ay wadooyinkii xiran yihiin oo meelay maraan ilaahi in wadooyinkii ay ku umulaan, waxay ogolaadeen oo raalli ku noqdeen inaad lacag ka qaadaan oo ay dowladdii canshuur bixiyaan. Waxay waayeen xuquuqdii serviska oo ay lahaayeen. Waxa dhiman ee mas-uuliyad wadareed weeye aad leedihiin ee shacabka uga baahantihiin maxaa weeye?
Waa mahadsan tahay KNN. Waa su-aal cafwan aada u weyn oona muhiim ahayd inaad i weydiiso. Dadka Soomaaliyeed horta magaca guud waa ka dadka Soomaaliyeed, laakiin Xamar aad ku cabirayso dareenka markaan keliya aan ka jawaabo, Xamar nin kusoo biiray maaragtay 2000 iyo wixii ka dambeeyey, iyo nin 19-ka hadda aan ku jirna soo galay, iyo nin maaragtay ee isaga aanba war u haynin wixii dalkan iyo dadkan ay soo mareen ee dhibaato ah, gaar ahaan Muqdisho ayay u badan tahay ee aragtida aad ka duulaysid. Xamar waad og tahay haddaad goobjoog u ahayd iyo haddaad adiga dhigaha ka maqashayba, waxay ahayd meel maanta ee iyaga ay habar dugaag aad moodid inay ku nooshahay. Xaaladda laga soo bilaabay iyo sida dhaqankeeda uu ahaa, meel ay dowlad raadkeeda uu ka baaba'ay ee xoog nin walba intii itaalkiisa u yahay tallaabsanaya ay ahayd. Jidadku qabaa'ilaba u xirnaa, reera ayaa u xirnaa oo qashinkooda xataa aan la taaban karin. Wadada ee maanta ee ay isticmaasha dowladda keliya waxay ahayd Maka Mukarama oo dhufeysyo oo iyada ay ka qornaa aada og tahay. Wiiftadana aanan loo joogi karin meelaha hadda aad igala soo hadlaysa iyo wax u dhowtoona, madaafiicduna ay iyagoo isgarabgarabsanaya maaragtay hadba mid soo dhaco oo ay qaarkooda magacyadii ay la baxeen ninkii Xamar joogay garan kara ee qoryahu baa leeyahay.
Intaasoo dhan waa laga soo gudbay, intaasoo dhan waa laga soo gudbay.
Maanta ee Ilaahay wax lagu mahadiyo ay tahay dowladnimaa lagu gaaray.
Maanta meeshay joogto.
Ciidan qalabka sida ee marka loo aas-aasay ayaa nabadu ay Xamar iyo dowlad inay ka taliso salka u dhigato, madaxweyne soo fadhiisto, gola shacab ku shaqeeyo, fulin ay ku shaqayso magaca dowladnimo oo ay yimaadaan safaarado iyo dadaana Xamar maartay ee ay ka quusteen ee khariidadaba ay ka saareen inay rajo soo gasho oo hantidooda ay la
Laakiin mudan xildhibaan, intaasoo dhanba
umuuqanin baa intaa keliya u muuqata.
xildhibaan, intaasoo dhanba way soo martay Xamar laga soo bilaabo waqtigaas ilaa hadda. Shacabku dowladday biilaan, waxbay siiyaan, iyagaa wax ka baxaan, waxna kuma soo laabtaan.
Walaal, dowladdu inta la siiyo iyo inta canshuurta bixiso, haddaa adiga aad maanta statistics aad haysid, ii sheeg shirkadaha waaweyn ee dalka ka tirsan ee aan garanayno mid iyo laba iyo saddex waxa iyada ay ku bixiso dowladda canshuuraha iyada ama ciidanka qalabka sida ay ku taakuleeyaan noo sheeg. Haddii adiga aad haysid wax ka badan dekada iyo airport dakhliga soo galo oo adiga aad
Waay marka ma idinsoo gashaa wax dhaafsiisan waxaa shacabka Muqdisho keliya degan inta aad ka qaadaan wax dhaafsiisan oo aad ku tashataan oo idinsoo gasha ma jirtaa? Waxaa ku dhaqaaqdaan oo mushaarkaaga laga bixiyo oo dowladdii ku dhaqaaqdo waa inta Xamar laga helo oo aanan bedelin lahayn.
taasi waa aragti kugu kooban. Labada gobol ee Shabeellaha Hoose dakhliga ka soo galo Xamar keliya kama timaade, ummadda ka timaado ama xoolaha dhaqato ama beeraha tacbato ama kalluun maaragtay ha soo saarto ayaadan kuu qorshaysnayn. Xamar maaha inta 17 ayaga ay u
Xamar ha noqoyo ama Shabeellooyinka ha noqdee, waxaa weye waa eriyadan un dowladdu joogtee.
qaybsan yahay.
Xamar ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Dhexe ha noqdo, waa un eriyada dowladdu ay maamusho ay joogto wey. Laakiin bedel ma helaan meeshay doontaba ha ka yimaadee, haddii Baydhabo ha ka yimaadee, horta bedel ma helayaan shacabku.
Shacabku dadka wax dilan ayagay ka yimaadeen, kuwa wax dhaca ayagay ka yimaadeen, kuwa wax kufsada ayagay ka yimaadeen. Dowladdu waxay awood u leedahay inay sharciga iyada hadday fulin weydo lagula xisaabtamo. Shacbigana kulligeena ayaan ka nimid.
Shacbigana waxa annaga aan ku difaacayno waa sumcadda iyo karaamada iyo sharafta kan ee annaga ee qaabka daran ee xun haddaan soo qaadno aan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed kaasuu la nooc yahay ayay la mid tahay su-aasha.
Waay, ugu dambeyn, ugu dambeyn waay, waxaa tiri shacabku ku wax dila iyo ku wax dhaca iyo wax kufsadaba ayaga ka yimaadaan, waa run, laakiin inta wanaagsan ee wax bixisa waxay wax u bixiyaan in intaasba laga qabto, wax wanaagsanna ay helaan. Gabagabo, maxaa xal noqon karaa oo hadda leedihiin?
Waa fiicnaan lahayd wadanka maanta waxaa dhaqaalihiisa gacanta ku haysta waa hay'ado, hadday korontadiisa tahay, hadday nalkiisa tahay, hadday biyihiisa tahay, hadday shidaalkiisa tahay, hadday ilaahay kuumasama diidee bunuugtiisa ay tahay ama bangiyadiisa ay tahay, hadday xawaaladihiisa yihiin, hadday isgaarsiintiisa ay tahay. May sheegi kartaa ilaha dowladda dhaqaalaha ka soo gala marka laga reebo dekada iyo airportka oo inta ayagana qandaraasyada iyo inta haysato shirkadaha ee wadanka aadan ku qiyaaseyn ee diyaaradaha leh iyo maaragtay maraakiibta leh, intaba inayan ahayn wax dowladdu ayada ee gacanteeda ay ku hayso oo inay yihiin ganacsato ee ayaga kaga iibsada $12 suqaarka makhaayadda dollar kaga iibsada, ama dadka masaakiinta ah beeraha ay kaga soo qaataan liinta dhanaan maaragtay 4 4 dollar
Waaya, marka ma waxaa leedahay, waaya, marka ma waxaa leedahay, Xildhibaan Dalxa, waa soo waa waqti ahaayo. Marka ma waxaa leedahay, ma waxaa leedahay ganacsigan iyo shirkadaha waddanka ku yaalla ma canshuurno, koobkii shaahna oo hoteelka lagu iibinaya canshuura idiin dul saaran, saas wey warkaaga?
dollarka dibadda u qaada. Taasi waa adiga aragtidaada iyo aragnimo xumadaada. Dowladda canshuur u go-an ee ayada ay hodheelada iyo iyada ay u saaran tahay ma jirto. Haddii dowladnimadu taasi ee adiga ay xisaabta ay kugu darsatay, waa adiga iyo kalamaan.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.